Dalka Kenya ayaa ku adkaystay inuusan xanibi doonin baraha bulshada kadib markii hay'adda NCIC ay shirkadda Facebook uga digtay in la mamnuuco haddii aysan wax ka qaban hadallada nacaybka ay sheegtay in madashan lagu soo bandhigay. Hay'adda qaran ee ilaalisa isdhexgalka qoomiyadaha dalka Kenya ee loo soo gaabiyo NCIC ayaa u qabatay shirkadda maamusha Facebook ee Meta muddo 7 maalmood ah inay wax kaga qabato waxay ugu yeedhay hadallada nacaybka iyo kicinta ee la xidhiidha doorashada bishan soo socota, haddii kale laga mamnuuco dalka Kenya. Laakiin wasiirka warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dalka Kenya ayaa ku qoray Twitterkiisa sidan: warbaahintu ay ku jiraan baraha bulshadu waxay sii wadan doonaan inay ku shaqeeyaan iyagoo ka faa'iideysanaya xorriyadda saxaafadda ee ka jirta dalka Kenya. Wuxuu sheegay inaysan caddayn hanaanka sharci ee ay NCIC qorsheynayso inay isticmaasho si ay u xanibto Facebook. Wuxuu intaa ku daray dowladdu waxay caddaynaysaa ma jiri doonto oo dhanka internetka. Hadalkiisa oo kale waxaa ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo sheegay in dastuurku qeexaya xuquuqda dadka Kenyaanka iyo xorriyatul qowlkooda. Ka dowlad ahaan ma doonayno inaan ku xadgudubno xuquuqdaasi, ayuu yidhi. NCIC ayaa ah hay'ad madax bannaan oo ka shaqeysa isdhexgalka qoomiyadaha dalka Kenya. Waxaa la unkay kadib rabshadihii dhacay 2007 2008 ee ka dhashay doorashadii madaxtinimada oo ay ku dhinteen ilaa 1000 qof. Hay'addan ayaan awood ku joojin karin howlaha Facebook, laakiin waxay hay'addu isgaadhsiinta dowladda u gudbin kartaa talo soo jeedin. Digniinta hay'addan ayaa timi kadib koox u dooda xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabo Global Witness oo ay warbixin ay soo saareen ku sheegay in Facebook ay aqbashay oo ay tallaabadaasi ka qaaday in ka badan 12 xayeysiis siyaasadeed oo ka hor imanaya shuruucaha dalka Kenya u degsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.